Dadka ehelada ah oo ku doodayo qofkaan rabna lama xukumina, kan kalaa la xukumay, qofka ay rabaan in la xukumay iyo kan loo xukumay horta waa isku reer, waa isku deegaan, waa isku degmo. Markii qabiilka iyo reerka loo kaco waayo. Aniga naftigeyga hadda oo maxkamadda qaadaya, markii reer loo kaco waxaan isku basal naqanaynaa oo isku dhinac hal dhinac iskula fiiqmaynaa wiilka marxuumka ahaa ee dhintay. Waxaan arkaya mar badan iyadoo laga sheekeyn la dhahayo qofka la xukumay waa reer aan reerkiisa ahayn lagu tilmaamayo. Ku ixtiraam horta reerkiise, wax kala eed kala sameeya qofka reerkiisa iyo nasabiyadiisa ku ixtiraama oo siduu u yahay u qaata ayaan leenahay. Qofka markii annaga wax nagu qasbaya ma leh in aan maxaa la yidhaahdaa qof dembi galay inaan inta ka qaadno qof kale aan saarnay. Kaas waxaa saaray caddeen, kanna waxaa ka qaaday caddeen la'aantaa ka qaaday. Macnaha caddeyntii markii hadday isbedeli karto la heli karo caddeyn kale, kana la saaraa kana laga qaadahay naqanaya. Waa maxkamad naga duwan in loo dacwoodaa markaas. Laakiin intaas markay marayso waxaan rabnaa maanta Soomaaliya waxay taagan tahay markii laga bixi lahaa cadaalad iyo sharciga sarreeyo iyo cadaaladan rabnaa oo afka baarkiisa ah markii laga bixi lahaa ay taagan tahay maanta. Waxay taagan tahay markii sharciga la dabaqi lahaa. Qof la xiray oo la dacweeyey oo la eedeeyey iyo sharciga dhexdooda marka iyo sharciga dhexdiisa marka laga bixi lahay ayay taagan tahay. Waa lagu dhex jiraa qofka xiran iyo sharciga dhexdiisa hadda lagu dhex jiraa. Saasna sax maha. Waxaa la rabaa qofka sharciga inuu eedeeyo oo lagu eedeeyo sharci, sharcina lagu difaaca la rabaa marka la difaacayo. Waxaa ku dhex jira marka oday dhaqameedaa ku dhex jiro, waxaa kaloo ku dhex jiro siyaasiyaa ku dhex jiro, siyaasiyiinta qaaraa ku dhex jiraan oo siyaasiyiinta kulli xataa ma dhehayno. Oday dhaqameedka marka la aado, oday dhaqameedka waa mahadsan yihiin dalkan oo qabaa'il u kala xiran oo la hubaysan yahay oo laisdilaayo ayay wax badan soo dhaafiyeen, ay ka samadooneen, ay wax badan wanaagsan oo badan ay kasoo talsheen. Hadda dawlaa timid, waddadii ahayd oday dhaqameedka inuu xalliyo waxa waa laga gudbay. Waddadaasi waxay noqotay waddo hore ka xiran oo aan ceelna geynin, waddo madhalaysahay noqotay. In qof qof dilay oo gacan ku dhiigla ah laga ergeeyo la yidhaahdo cidda uu ka dilay inta loo tago loo dhaho hadda ka hor idinkaba wax naga disheen, ee kan hadda aan idinka dilna kii aan naga disheen u qaata, haddow dhano midkaa naga dili doontaan kan hadda wax dilo u qaata, in saas la yidhaahdo waddadaas waddo madhaleysa oo xiran oo aan ceel la geynin noqotay. Naga dhaafa, naga daaya. Arrinta siyaasiga marka, siyaasaddu waxaa loogu talagalay inay danguud ka shaqeyso. Siyaasiga aan danguud ka shaqaynaynin mushkiladuu qayb ka yahay, horumarkuu kud ku yahay. Hasha waxaa la yidhaahdaa hasha kudna waa dilay waxna waa u heliyaanaa la yidhahdaa. Soomaaliya mushkilaadka iyo dhibaatooyinka ka jiro waa badan yihiin, ama argagixiso dheh, ama gacan shisheeye dheh, ama waxaas dheh, ama wax kastoo la dhaho. Markii boqoley loo sameeyo, siyaasiga aan danta guud ka shaqeyhaynin dhibaatada uu Soomaaliya ku haayo oo hashii maandeeq ku luntay ayaa ka badan dhammaan waxa kale ayaa ka badan. Saas darteed waxaan rabnaa siyaasiyiintu inay wadda ay qaadaan, waddo aan tii hore ahayn. Waddadii hore haddii aan marno oo waddadii hore aan ku soconno, natiijadii hore aan helaynaa, waana natiijadaas waana bixi weysay, waanana anfici weysay. Waddada waa inaan bedelnaa sidii natiijadii hore tu ka duwan oo ka wanaagsan aan u helno. Saasaan leenahay siyaasiyiinta. Arrinta marka cadaaladda, annaga marka maxkamad ahaan, maxkamadda annaga marka aan leenahay waxaan ka wadnaa garsoorka Soomaaliya dadka ka shaqeeya, gaar ahaan garsoorka annaga aan ka shaqeyno, dadka saraakiisha ka shaqeyso iyo howlwadeennada ka shaqeeyo. Annagoo og in Soomaaliya cadaaladeeda laga shaqeeyo inay la macno tahay in dab dhuxul ah gacanta aad ku qabsatay inay la macno tahay, ayaan doorannay oo aan u bareernay shaqadan inaan qabanno. Waxaan u caddaynaa dadka Soomaaliyeed inaan wadi doono. Waxaan ku faraxsannahay oon ku faanaa meesha aan maanta soo gaarsiinay shaqada, shacabka Soomaaliyeed hortiisa uga faanaa anigoo weliba ku dhiiran. Waxaana weli sii sheegaa inay arrintu weli dhiman tahay. Derbi weyn oo dulmiga u dhisnaay ayaan dhagax ku dhufannay. Dhagaxaasi ma jibin derbigiiyo wuu garaafeeyo, wuu dhaawacay. In derbiga dulmiga ahay la dayac tiro iyo in maxaa la yidhahdaa la wada dumiyo bulshada Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed ka falantaa. Soomaaliya ha noolaato, cadaaladdu ha sarrayso, xaqiiqduna xaqiiq ha ahaato. Aadaa u mahadsan.